Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay duco waaye. Ducada loo akhristo guurka markii aad raadinaysid guur, aada guurdoon tahay. Dadku waa noocyo badan yahay. Qof aan rabin guurka xereydiisa waa, laakiin qof waxaa jira raba guurkii aan haddana guursanaynin. Qofkaas ayay ducadaneed anfaceysaa. Duco walba ood akhrinaysid, duco walba markaad duceysanaysid, salayga nabiga ka hormar calayhi salaatu wasalaam 10 mar, 7 mar, 3 mar, intii kuu fudud, 100 mar tan ugu fiican, 100 mar ugu fiican sooma. Tusbaxa wareeji hal mar, 100 mar salaad cala nabi markaad akhrisid, ducadaada, duca alaal ducadaad rabtid, Ilaah waxaas isii, Ilaah waxaasaan u baahana, Ilaah i caafi, wax alaal waxaad rabtid markaad tiraahdid, haddana ka dawmari. Waxaa kor loogu qaadaya ducada nabiga fadligiisa, fadliga uu leeyahay saligiisa calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka waa lagu ajiibaa. Tijaabo ma aha, daarta tijaabin kartaa, laakiin wax la hubo waaye. Markaad duceysanaysid oo saliga nabiga aad ka hormarsid, aadna ka dawmarisid, ducadaada kor ayaa loo qaadaa. Ilaahay subxaana watacaala deg deg ayuu kaaga soo ajiibaya. Marka salaad cala nabi ka hormari duca walba, wax walba oo duceysanaysid. Marka ducada waxaa waaye qofki aan guurka rabin oo goonidii Soomaaliya. Qof waxaa jira raba haddana aan guursanaynin, raba aan helaynin qof munaasib u ah, aan helaynin, aan tawfiiqdii aan Ilaahay waafajinaynin ayaa jira, soo maha? Marka qofkaasi ducooyinka way badan yihiin. Ducada waxaa kamid ah badiicu samaawaati waalardi waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ducada koowaad waaye. Suuradaas ku celceli, ku celceli haddii aad guurdoon tahay, isbedelaad arkeysaa insha Allah. Wax walbana waa loo akhrisan karaa, laakiin guurkan aad ay u anfaceysaa. Duca walba, duco wax walba aad u baahan tahay oo kale waa loo akhrisan karaa, laakiin guurka aad ay u anfaceysaa ayadana. Tan kaleente oo caanka ah waxaa ducada oo macruufka ah, waa ducadii Nabi Muuse ku duceystay calayhi salaam, rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiirin, oo degdeg Ilaahay ugu soo jawaabay, subxaan Allah. Yani ducooyinka waxaa waaye guurka lagu doono oo guurdoonka Ilaahay degdeg kaaga ajiibaa ayay kamid tahay. Ducada saddexaad waxaa waaye rabbi laa tadarnii fardan wa anta alkhayr alwaaritiin. Ducadaas markaad ubad raadinaysidna waa la akhriyaa, markaad guur raadinaysidna waa la akhriyaa. Labadaba waxaa waaye Ilaahay cidla ayaad ka magangalaysaa, soo maha? Ilaahay cidlaha iga taginaad leedahay, soo maha? Marka cidlaad Ilaahay ka magangalaysaa. Marka ducadaasayta in badan ku celceli, in badan ku celceli. Muraad walba ood leedahay waxaa markaad horta Ilaahay aad baryeysid ood muraad aad leedahay, haddii aad soontid, waxyaabaha la tijaabiye ay kamid tahay, inkastoo niyad ay tahay wax walba, inama alacmaalu biniyaat. Haddii aad soontid 3 beri isku xigta, Ilaahay aad barid si qalbi ah, habeenkiina laba rakac aad dukatid, salaatuleylka aad ku barid, sujuuda aad Ilaahay u sheegid umuurahaaga, in umuurahaaga dhaqsi ay iska hagaagayaan, waa haddii ay kheyr kuu tahay. Waxaa jira mararka qaar in anaga aan dalbaneen wax kheyr aan noo ahayn oo Ilaahay xigmadiisa uu gees naga marinaa, adigana aad leedahay maxaa ducadeeda loo ajiibi waaye? Imaha ducadaada in la ajiibeynin, ducadaada mar walba waa laga ajiibayaa. Haddii wixii aad dalbato Ilaahay ku siin waayo, balaayo kugu soo socota ayuu Ilaahay kaaga celinayaa. Wax kheyr ku ahayn markaad dalbanaysidna adiga ma ogid wixii kheyr ku ah, Ilaahay asagaa yaqaan, soo maha? Marka waa lagaa gees marinaya. Ducada u dambeysa ayadan waxaa waaye rabbi hab lanaa min azwaajina wa duriyatana qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Waxaa waaye iyadan ducooyinka oo loo akhristay kamid tahay iyadana guurdoon markaad tahay waa la akhristaa. Marka ducooyinkaas taa badinaysaa haddii aad wax walba aad rabtidna. Maxay waxyaabaha oo muraadka lagu helo, haddii aad muraad aad leedahay oo sira idin sheegaa, wax sir ayaa jirta. Sadaqada waa u niyeysanay waxa aad rabtid marka aad bixinaysid sadaqo, waa bixinaysaa in Ilaahay horta uu maxay ahayd miisaankaaga uu kuu saarayo oo wax qurux badan waa inaad dadka caawisid. Laakiin markaad muraad aad leedahay, muraad mucayan oo aad leedahay, waa inaad u niyeystaa in Ilaahay casa wajalla muraadkaas uu kugu siiyo. Markaad bixinaysid, wax yar ha ahaado, wax weyn ha ahaado, u niyeyso. Sadaqada waxyaabaha soo dedejiya ayay kamid tahay oo lagu hela ayay kamid tahay.
Muraadka aad leedahay, muraad walba ha ahaado, wax walba oo is leedahay aleele waa adkaadeen, waa adkaadeen aad leedahay, Ilaahay magacyadiisa oo wanaagsan oo wax walba oo kugu siinayan weydiiso. Magaca Ilaahay Alwahaab sir ayaa ku jirta, Soomaaliya. Alwahaab kii waxa waaye sabab la-aan ku siinaya, xataa haddii ay sababta jirto, sabab ay jirto oo diideysa waxaas adi aad rabtid, magac Ilaahay Alwahaab ku bari. Magacaaseeti waxaa waa ku helaysaa. Masalan waxaa waaye gabdhaa jira oo ubad raadinayo, amba wiilal amba niman ayaa jira oo maxay dhakhtarkii waxaa laleeyahay way adag tahay inaad wax dhashid, way adag tahay, impossible waaye. Waxaa waaye baaritaanadii la sameeyey dhan waxay sheegayaan in maxay ahayd aysan suurtagal ahayn inaad ubad heshid. Marka magacaas Ilaahay siraa ku jirtay, Wahaab, magaca Ilaahay yaa Wahaab ku bari, yaa Wahaab, yaa Wahaab, magaca Ilaahay Alwahaab ku bari, shuruud la-aan kii ku siinayo waa kii kuu hibeynayo, waa asagay kasoo go'daa, ayadoo sababtii ay jirto inuu sababti diido wuu ku siiyo, ayadoo adduunka dhan uu kaasoo xirmay. Marka sirtaasna ayadana way jirtaa. Wax walba ood raadinaysid, guur ha ahaado, shaqa ha ahaato, ubad ha ahaado, magaca Ilaahay Wahaab uu bari. Qof walbo magaca Ilaahay munaasib uu ku yahay. Wahaab waa magac shuruud la-aan wax lagugu siinayo waa. Marka waa ku mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.